Shirkadda SBI Coca-Cola ayaa deeq biyo ah oo ay ugu tala gashay gurmadka abaaraha ugu deeqday degmooyinka Baligubadle, Salaxley iyo 24 tuulo oo hoos tagta degmooyinkaasi. Maamulaha guud ee SBI Coca-Cola, Maxamed Cabdi Qowdhan, ayaa qayb ka mid ah 800 oo booyadood oo ay shirkaddu ugu tala gashay gurmadka abaaraha ku wareejiyey guddiga abaaraha heer gobol ee gobolka Hawd, oo ay weheliyaan mas'uuliyiin ka kala socday labadaasi degmo ee Baligubadle iyo Salaxley. Halkaasi waxaa ka hadlay maamulaha guud ee SBI Coca-Cola, Maxamed Cabdi Qowdhan, oo faahfaahin ka bixiyey deeqdan biyaha ah.
Tani waxa weeyaan uun qayb yar oo ka mid ah gurmadka ay shirkadda SBI Coca-Cola ugu gurmanayso dadkeeda, taasoo ay kagala qayb qaadanayso biyodhaanka. Tani waxa weeyaan face ka mida faysaska biyo bixinta ah ee aanu bixinayno hadduu la idhaahdo, oo total ahaan noqonaya 800 oo booyadood. Marka faceka koowaad, insha Allahu tacaala, waxaanu bixin doonaa gobolka Hawd, waxaana rajaynaynaa in 24 degmo ay gaadhi doonaan maanta hadduu alla idhaahdo booyadahaasi, oonu rajaynayno hadduu alla idhaahdo inaanu sii wadi doonana inta raxmadda Ilaahay ay shumaso. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba Ilaahay ka baryanaa inuu raxmaddiisa inoo shubo oo uu abaaraha inaga soo jabiyo. Ilaahay unbaa qacantiisa laga dhargayaa.
Geesta kalena waxa iyaguna hadalka iska daba qaatay oo shirkadda SBI Coca-Cola uga mahad celiyey mas'uuliyiin ka kala socday degmooyinka Baligubadle iyo Salaxley, waxaana yidhaahdeen:
Shirkadda SBI maanta iyaduna deeq biyaa gaadhsiinaysa gobolka Hawd, iyadana aad iyo aad baan runtii aan ugu mahadnaqayaa. Miisaanka xasanaadka Ilaahay ha u saaro ayaanu leenahay.
SBI oo garatay inay ummaddeeda ay ku soo celiso una gurmato kalana qayb qaadato abaarta ba'an ama daran ee ku baahday dalka Jamhuuriyadda Somaliland, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa.
Maamulka SBI waxa la aad iyo aad baa ugu mahadsan tihiin ummaddiinna aa u gurmanaysaan. Sida halkan ka sheegteen, 800 oo booyadood aa ugu deeqdeen ummadda ay abaaruhu aafeeyeen.
Ugu mahadnaqo guud ahaan maamulka iyo madaxda iyo mas'uuliyiinta hadda ka socda shirkadda SBI oo deeqdani runtii marka imika sawirka laga arko way kooban tahay, laakiin marka xisaab ahaan loo bedelo 800 oo booyadood oo booyadiiba $300 tahay waa $240,000. Runtii kambanigaasi inuu deeqda intaasa ugu deeqo dadkiisa waa wax Ilaahay loogu mahadiyo, isagana lagu ammaano. SBI Axmed Geelle Arab iyo tiimkiisu waxay Somaliland ugu suntan yihiin meel qaaliya. Ictiraafka Somaliland qayb bay ka noqdeen, kambani international Coca Cola bay dalka keeneen, baraan bay noqdeen.